Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa goordhaweysa jiraad ay ku qabteen labada musharax ee midna uu leeyahay ku-xigeenkiisa, midna aanu lahayn. Waa Faysal Cali Xuseen oo aan lahayn musharaxna ah, haddana halkan ka sheegay inuu yahay musharaxiintu ay badan yihiin oo aanu Cabdiraxmaan oo qurahayn, laakiin sida loo aqoonsan yahay ama xisbiyada Wadan iyo UCID ay u yaqaanaan musharaxa keliya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu yahay musharaxa xisbigaasi Wadani. Haddaan nahay Bulsha Media, bal waxaan halkan kasoo gudbinaynaa Faysal Cali Xuseen oo shirkan shirayd kaga dhawaaqay in labada xisbi si rasmi ah ay ugu dhawaaqi doonaan maamul ay dalka markaa iyagu qeyb kaga yihiin oo ay kaga dhawaaqaan dalka oo shaqaynaya oo noqonaya mid dhammaantood ay ka howlgalaan qeybaha kala duwan ee golayaasha deegaanka, gaar ahaana ay ugu soo reebaan magaaladaasi Berbera iyo gobolkaasi Gabiiley ama gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiiley oo noqonaya qeyb ka mid ah markaa maamulka ay ku sheegeen inuu Muuse hogaamin doono. Arrinta noocaasa marka ay bulshada loo hor yimaadaan ama Faysal afkiisa uu kaga dhawaaqo, ma wuxuu haystaa in uu markaasi khalad ka galay Muuse oo ay isku hayaan dhinaca talooyinka iyo qeybaha kala duwan ee siyaasadda, hadday yihiin mucaaradka iyo muxaafadka? Laakiin ma yahay mid xaq loogu leeyahay bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland in mid ka mid a madaxda musharaxiinta xisbiyada qaranku uu hortooda ka yidhaahdo waxaanu ku dhawaaqaynaa maamul goboleed? Arrintaasi waxay u taallaa qaranka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dowladda talada haysa oo noqonaysa inay tallaabada iyo waajibaadkeeda iyo nidaamkeeda si sharciga ay u qaado, maadaama afkiisa laga hayo in ay gudan doonaan oo ay qaadi doonaan oo ay ku dhawaaqi doonaan maamul gaar ah oo ay markaasi labada xisbi gaaru leeyahay. Waa Bulsha Media kule. Fadlan haddaad ugu cusubtay subscribe-ka hayloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana watacaala, Ilaahay keligii mahadle. Dee horta marka horeysa beysiga mowqafka ee qodobada uu akhriya weeye musharaxu waa musharax. Horta ka daaya dee madaxweynuhu baa leeyihin taasi musharaxa dhaxa reer Wadan. Waxaan sheegaya musharaxadu waa badan yihiin, ma ogtahay? Musharaxuu sheegay weeye Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Somaliland, marka annaga Ciris ag taagannahay, inuu Muuse isku sheekeeyo waa laba ninoo isku reer ah, horta waa qalad. Waxaa xilkuunbaa isku kaaya keenay, laakiin laba nina tartamaya hore u tartamaan maha. Annagu markuu Aadam Xaaji Cali iyo Muuse shalay meel wada fadhiyeen, Sacad Cali Shire iyo Muuse markay meel wada fadhiyaan, Generaal Tani iyo markay Muuse wada fadhiyaan, dee mana idhaaho waa isku reere. Waxaan leenaho waa mas-uuliin reer Somaliland oo xilku isku keenay. Rataa ogaada oo yaan Muuse isku dhaqdhaqaajin. Marka annaga iyo wadan Kulmiya ahayn, ma garanaysaa, xulufada nugu xulufoonay Udub, dee reer Boorama ma odhan jiray Saaq baa noo xulufoobay. Waxaan laba xusoo macaarid baan ahay. Markaa taasi waa taa. Waxaan idiin sheegaynaa haddaba Muuse maanta dalkeena halku marayo, waxaynu dad marqaansanay oo qabiil baabiye. TV kastoo imanka geshid waxaa laga sheekaynayaa macaluusha deegaanka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku soo socota, baahida taalla. Reer Soomaaliya baaq bay direen, ilaa Ukraine bay u direen, marka baa soo socda raashina. Innaga wax ka hadlaya oo mas-uula oo dhibaatada maanta dalkeena joogta ka hadlaya, sicir bararkaa ka hadlaya, shidaalkaa kacay ka hadlaya, biyo la'aanta ka hadlaya, horta ma jiro. Haddaa xafiisyada dowladda tegtid waa la iskaga sheekaysanaya, wax hawlo ka socotaa ma jirto. 120 milyan oo dollar ayaa biyo laynoo siiyo oon maanta ka biyo la'nahay. Horta tamarteenu waa taas. Hasaase waxaynu dee ku nool waan is ogoleen. Waxna waxaynu ku socon jirnay sharci, waxna waxaynu ku socon jirnay xarjajab. Maanta Muuse wuxuu samaysanayaa shaar u toshay oo Somaliland gaara. Commissionka waa orogdina wuu kala eriyey. Simbal wuxuu kala eriyey, maxaa riya raac loo bedelay? Wuxuu sameeyey guddi, magaranaysaye, uu yidhi waa ururay soo diiwaangelinaya oo gees ka socoduu sameeyey, xusbigiisa ayuu sameeyey. DG-gii wuxuu bedelay commissionka.
Oo hadda isna bedelay shaqaalii oo dhan. Shalaytoo dambayse waa arkayseen wuxuu Muuse ku hadlayay. Maxkamaddii sare fadhida, guddoomiye maxkamadda sare ayuu qaatay, amar siinayay, qaar baa madax u ruxayay. Markaa eeg, Muuse sharci baarlamaankii oo legislative uu qaatay isaga amriya oo waa kaa kala fadhiisiya xildhibaanadii. Guddoomiye maxkamadda waa kaa la fadhiya ee hortiisa ku amraya. Executivekii waa ka isaga ahaaba. Saddexdii organ buu isku darsaday Muuse, one man show. Wuxuu ka dhigay waddankii nin keliya oo wax kasta ah. Haddaba yeeli mayno anagu, ha yeeli mayno. Bishaa Sebtembar haddaanay murankaas doola soo keenin, doorashadii madaxweynaha laga heshiin, Muuse madaxweyne maaha, noo maaha. Waxaa noo yaal miiska horta mudaharaadkaasi maanta xafiisa la tegmaya, madaxtooyada la tegaya. Waxaa lagu mudaharaadaya halka baawarku joogaa lagu maqaanaya yani tukow. Shir qaranna waa qabanaynaa, waa laba. Impeachmentna waa diyaar garaynana. Saddexdaa arrimoodoo miiska yaalla Somaliland. Inantii maxay tiri? Bandare Bushaare wada leeyahay way ka tagtay, miduu Muuse leeyahay uu samaysanaya. Dee ka yeeli mayno, ka yeeli maynee. Laba degmuu laba ku leeyahay, laba jeermaane, Berbere iyo Gabiileye, waa Gaasa iyo Siinaaye. Bridge ha u sameeyo, inta kale annaga maamulka sameynna alternative dowlad gaar ah oo saddex labada xusbi ay gaar ay ku dhawaaqi doonaan insha Allahu tacaala. Bal markaa dhulku xukumiyo Muuse ha noo soo sheego Berbere iyo Gabiley bridge ha u sameeya, sidaa laleeyahay West Africa, West Banka loo sameynaya. Ka yeeli mayno. Kuwa haddaba ku taageeraya reer ahaan iyo Moos uu dhiibow, bal halkaa xukumi doontaan oo masaakiinta aan biyo haysan, oon waxbarasho haysan, oon caafimaad haysan, cashuurtooda a ku cunisaan idigoo waxba u qaban, bal halka ka heshaan baan arki doonaa. Wixii lagu heshiiyey hadduu ka tegay Muuse, Somaliland wada leeyahay, cadaalad ku shaqaysa, sharci ku shaqaysa, bal halku xukumaya hanoo sheego. Waxaan leeyahay baarlamaankaas, war haddaa waxaa wadaan taageertaan Muuse wado, waa xildhibaana noqon maysaan, mushaar qaadan maysaan, nin kastaba tuulihiisu tegi doon. Waxaa halkan loo wada joogaa oo la wada fadhiyaa waa qarannimo. Qarannimadu haddaa baabiisaan oo nin u adeegtaan, qarannimo ma jiriso. Ciidamada waxaan leeyahay booliiska, ciidamada booliiska qoryahay sitaan anagaa u iibinay. Anu intan u iibiye lagu qarameeya soddonay ka badantay. Waa la kala bixi doonaa. Siyaad baraytiisa lama kala bixin. Kuwa furinta kala bixi, kuwa gudaha kala bixi. Hadduu qalalaas yimaado, midnima iman weydo, ragga u sabcinaya ina bixi. Khataraha inagu feecan eega, khataraha inagu beeg inagu wareegisan waad eegta. Annagu ma ogolaanayno Somaliland. Horena dhibaato maanu geynin, maantana u geyni mayno, laakiin ka u geynayaanu ka qabanayna. Waxba u geyn, wuu burburinayaa tacabkeena, buu burburinayaa midnimadeena, buu burburinayaa saldhigii ay ku fadhiday Somaliland ayuu kala diraya. Beyska Somaliland wuxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq baa dadka u keenay inala dalka oo yidhi waxaan doonaya inaan la soo ceshana qarinimadeeni. Reerkii maanta hadday idinku heshiin weydaan oo ka qaldan qaban weydaan oo reer reer u baxdaan, maxay Awdal qabanaysaa? Laascaanood maxay doonaysa? Maxay idinka dul qabanaysaa? Waa idinka tegaya, waa la kala tegi. Idinkuna sidii 64-kiiba reer reersa la dagaalami doonta. Raggu waa raggii 94-kii. Waxaan sheegaynaa 29 sannado guurtida fadhiday ee bilaa sharci ku fadhiday Ee maantana sharcigoodu dhacayo, ee aan wax allaa waxay qabtaan aanay jirin, ee maalinta la yidhaha kordhis baa jira uun kordhinaya, ogolaani mayna waxay soo jeediyaan. Shacbiga reer Somaliland ma ogolaanayo dad mushaar qaata, wax allaa wax qabtaa aanay jirin, maalinta kordhisuun laga maqlayo. Waxaa leeyahay shacbiga toosa, waxaa leeyahay shacbiga qabiilka iska daaya. Fayraska ama ina Biixi waa ku qaaxo ku kala dilay in jabhad midaysan oo nidaam leh oo dalka marka Siyaad baxay qabsata laga waayey, ee reereer la isku dilay, ee magaaladu aan xaafad xaafad u wareegi jirin. Cigaal baa Ilaahay u naxariisee dadka mideeyey, ciidamada mideeyey, gacan kumuu lahayn. Maanta haddaba fayraskii uu la fadhiyey ay la fadhiyeen sida qaar kale qaaxo Somaliland qaaxo noqon mayso. Maanta dadku wuu tashanayaa, qaxoonti maaha, guryahoodii bay joogtaan, daarahaasa ka dhisteen, nabad bay ku nool yihiin. Waxaan ku leenahay adigoo haddaan ognahay inay tiqadaadu ay lagaa tegay oon maanta aad haysan tiqad oo waxaad u meeraysan tahay inaad ogtahay inaad soo bixin, ina weli markaa lagu siiyo hadiyad kordhis aan yeeli mayno. Imankaabaan ku leenahay down down, dadku ku nacee, haddaabaan ku leenahay down. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dalkan waa in loo midoobaa sidii nabaddeena iyo midnimadeena aanu ilaashan lahayn. Raggaan waxba dhibaato moojaane gacan inagu lahayn, yaanay ina aflagaadaynin, isku keendirin. Muuse dhaqankeynii iyo nagu yaqaanay wuu ka baxay. Waa inaynu u midownaa sidaynu u hor joogsan lahayn. Maaha inaynu qaarkeen isaga caawiyaan maaha. Waa inuu cod midaysani lahaa stop, jooji nonsense-kaad wadid. Haddaad haddaba ka adkaan jirtay qaaxo, rag ka adkaan jirtay, dana inaga adkaan maysid. Anu maqaxoonti baan ahay, magaalooyinkay baan joognaa, waa iska celinaa Muuse. Ciddii soo raacaysa soo raac, Muuse soo raac, waa ka socon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiye Faysal.